Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo ay ka mid yihiin ergooyin isugu jira madax dhaqameedka gobolka Saraar, waxgaradka, waayeelka deegaankaasi oo uu weheliyo Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Ceel Afweyn. Xoghayaha degmada Ceel Afweyn, Faysal Cabdulaahi, ayaa ka warramay soo dhoweyntan ay u sameeyeen, waxaana uu ku soo dhoweeyey ergadani nabadaynta ah magaalada Ceel Afweyn.
Halkan waxaa iyadoo ergadii nabadaynta ay iska soo daba dhacayso, waxaa halkan soo gaaray wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir Hinda Xirsi Gaani, iyo wufuud badan oo la socota. Waxaa ku soo dhawaatay degmada Ceelafweyn dhammaan ergooyinkii kale oo dhan oo halkan ku sugan. Idinkana waxaanu idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa ka warantay doorka ay ka qaadan doonaan wafdigan ballaadhan ee horkacayso nabadaynta deegaanadani.
Salaadiinta gobolka Sanaag, xildhibaanada golaha baarlamaanka, xildhibaanada golaha deegaanka, waxgaradka iyo guurtida, xogayaha degmada Ceel Afweyn, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaanu u nimi inaannu ka qayb qaadanno wixii nagaga wajahan biidni illaahi raxmaan nabadaynta gobolka Sanaag, iyada oo ay garabkayaga taagan yihiin salaadiintayada qaaliga ee gobolka Sanaag, annagoo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayna. Ilaa shalay waxaanu ku sugnay deegaanka gobolka Sanaag, iminkana waxaanu soo gaadhnay bartii gogashu taallay oo ah degmada Ceelafweyn. Waxaanu dhammaystiri doonaa biidni illaahi raxmaan wixii shuruuda ah ee dhammaanna laga rabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamuud Cabdi Barre, Bulsha TV, Ceelafweyn.